Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhowaada macmi. Maanta waxaan idin haynaa baloodh 80 by 60, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Xeedho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuulka Hormuud ayuu jaarlay. Iskuulka Hormuud waa kan kamarada ku hayo, baskiina halkaasuu taagan yahay. Macmil, baloodhkan ka faa'iidayso. Gebigiisa waxaa lagaa siinayaa 30,000. Maasha Allah, waa meel dhisantay, waxba ka bannaanayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, baloodhkan ka faa'iidayso, qiimihiisu waa 30,000. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waddada laamid ah ee dhaadhacda Xeedho u dhaadhacda waxaa ka xigoon bakhaarkan, bakhaaradan baa ka xiga. Waxaa ka xiga laba baloodh oo keliya, already laba baloodh oo keliya ayuunbaa ka xiga. Haddaba macmil, baloodhkan ka faa'iidayso hadduu Allah awoodda leh ogolaado, insha Allahu tacaala. Cabirkiisu waxa weeye, macmil, wajahadda waa 21 mitir iyo 21 mitir oo xagga dambe ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa 80 by 60. Haddii aad, macmil, half u baahan tahay, hal half plot keliya haddaad u baahan tahayna, waa lagaa iibinaya, insha Allahu tacaala. Half plotka kalena annagaa hayna, insha Allahu tacaala, lacagtiisa. Maasha Allah, haddaad half plot keliya haysato waa lagaa iibinaya. Haddaad plotka wada awoodana, insha Allahu tacaala, qofka half plotka uu qofku wada iibinaya, laakiin annagaa, maxaan ku dhahaa, dee kala iibinayno, laba qof baan u qaybin karnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, ka faa'iidayso, insha Allah. Meel la degay, suuqa bartankiisiiya, insha Allahu tacaala, ama wadadii iyo laamidii iyo baskiiba jaar la yihiin, adeegii oo dhan, xanaanadii, saldhiggii, wixii oo dhan jaar la yihiin. Ka faa'iidaysa macmil, insha Allah. Waa meel aad u fiican, baskii iyo wixii oo dhan jaar la yihiin, waa gantaalaha dhaadhacooda. Ka faa'iidaysa macmil.